Ani iga rabtid inaan maamo caayo, lagama yaabo waxaas. Hooyo Soomaali ah, hooyo Soomaaliya tahay. Candha waa soo gashay, waa kuu jeedaa. AJ saaxiibaanaa leedahay. Ani adiga weligaa saaxiib ma noqon. TikTok iska soo fologana, weligaa qolkaaga ma tegin. Ma fahantay? Waxaa taqaanaa talentigaaga dhan waxay noqotay qof inta la iskaga soo dhego oo inta la iskaga soo dhega waxaa leedahay AJ hooyadiisa kana fiiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta madaxweynaha Soomaaliya horta waa mahadsan tahay oo candho shaqa aan siinin. Soomaaliya intuu aaday wuxuu yidhi jagaa la siinaya, waxaan ku fiicanahay IT-gaan ku fiicanahay kule IT-ga. IT iska dhaaf, wax lasoo siiyey malaa soo noqday TikTok jooga. Madaxweynaha Soomaaliya madaxaasaan gelaynaa. Candho wuxuu yidhi IT-ga lisaaraya yidhi candho IT-ga dii loo dhiibi lahaaba qaybtaas walaalkiisa ka bilaabi lahaa. Markaas waxaan dhahay aniga reer Xamar ahay, Muqdishoan ku dhashay, Madiinaan ku dhashay, Bulxuubiyaan ku dhashay. Okay, marka waxaan ka hadlay gabdhaha oo reer Puntland, aan ka hadlay wanaagooda, waxaan ka hadlay sharaftooda, waxaan ka hadlay siday ay maarata dad fiican u yihiin, waxaan ka hadlay Soomaalinimada siday ugu weyn tahay. Video baan soo geliyey, videogaasna weligay kama saarin. Maxaa aan u soo geliyey waxay tahay qofka bini aadanka maamaha waxay tirahdaa "One good turn deserves another." Saxan saxan kugu salaan salaan guud. Weligay alle qof asxaan ii sameeyey ma hilmaamin. Gabdhaha gabadhaas Soomaalinima waxay igu sameysay, anigana gabdhaha Puntland oo dhan inaan ku xusaan rabay, waana ku xusay. Sharafna lahaa sii, haddana waan leeyahay, mar labaadna waan leeyahay, mar saddexaadna waan leeyahay. Maxaa kaloo kuu saaray dadka dhahayo maaragtay gabar ma jeerteen ma dhin. Aniga waxaan dhahay gabdhaha Puntland aan dhahay. Gabar kastoo Puntland joogtaan gabdhaha Puntland ay ka mid tahay, qabiil kasta ha ahaato. Ku celi mar kale. Midda kale taa raba inaan igala hadlo waxay tahay, bal TikTok mar laba qol TikTok soo wareeg, waxaa soo heshaa qof Soomaali ah oo laba akoonti leh oo labadaba milyan milyan hor u dhaafsan yihiin, midna 2,200,000 tahay, midna 1,900,000 tahay, 2 milyan keliya soo qabso, oo weligiisna hal game aan cayaarin, weligiis inta soo fadhiistay game aan qof la cayaara aan dhihin. Waa ogtayna umleynaa. Waxaa ii soo hartay marka maamadii aan halkan ku sugayaa. Waxaa ii soo hartay kuwa ilmaadeerada aan nahay oo iga yaabiyey oo nin kale fuustuu soo dalandeeyay u falanqeeyo. Ninka ilmaadeeradiis, ninkii soo falanqeeyay ilmaadeeradiisa ka yaabay dhowr waxaan niyo ninkaas nin sharaf la waaye, lagama yaabo maaragtay waxaas inay ka muuqatay family la waaye, waa ka dhacaynaa. Kuwa aniga la dhashay baa orordaayo. Mareexaan Allah sharfo, Dhulbahanta Allah ku sharfo, Ogaadeen Allah ku sharfo, Majarteenka kale Allahna sharfo. Marka kuwa Cumar Maxamed rabaa inaan ka hadlo, Ciise Maxamed Allahna sharfo, Maxamuud Salmaan sidoo kale. Kuwa Cumar Maxamed dadka waxaa rabaa dabada buuran la orordahayo aan rabaa inaan ii sheego. AJ weligiisa lis game tuu soo fadhiistay game ha laga cayaara ma dhihin. Qof giiftaraan weliga ma la leefin. Tolnimo haddaad taqaana waa aqaanaa, haddaad aqoonina ma aqaani. Ninta soo fadhiista halkan ku dhahayo kaala aniga difaacna ma ihi. Waxaan arkan waan ka aamusaya, wixii aan rabana ka hadlayaa. Ku celi mar kale. Saan waaba ka tagtayba sheekadii, waxaa la alamtara way dhaaftay. Mar dhow diyaaradda qaadanaynaa aniga cayaalkii xaaska Puntland aan ka dhacayaa. Bal sida la iigu soo dhaweeyo waxaan ku tusayaa, sida la iigu soo dhaweeyo waxaan ku tusayaa, sida la iigu soo dhaweeyo dadka soo dhaweynayaan ku tusiya. Markaas ha ooyin. Markaas waxaan ku tusayaa madaxweynaha waddan kaste in si ka daran laiga soo dhaweeyo, laga soo dhaweeyo. Maxaa keenaya mataqaanaa? Sharafta qofka bini aadamka Ilaahay siiyaa keenayso. I have an unwavering respect to myself aniga and to others. Laandheere haddaad maqashid waa kana asagoo kursi fadhiyo. Laandheere qabiil qabiil baa u taqaanaa. Laandheere kaas kali ma aha oo qabiil caynayo aniga saaxiibkay ma aha. Qabiil aniga sharafta qabiil kasta waa Soomaali ah, madaxuu ii saaran yahay. Qabiil haddaa caynaysid aniga ilmaadeerna aan nahay, tolkayga aad tahay, haddaba ha ii soo korin. Haddaan ku soo qabto qabiil haddaa caynaysid, aniga qabiil weligay ma cayin, hooyadan iguma soo korin, aabeen iguma soo korin. Shaqsi haddaa caynaysid aniga magal, aniga ma dhalin, maanaa dhalay. Dhalinyarada midda kale, yar kale waxaa jira oo dadka markay dhumaan raadiyo. Yarkaas Videogiis waa laga soo sheergareeyey. Wuxuu yiri, wallaahi bilaahi tallaahi, qofka markuu sharaf leeyahay sharaftiisa waa la yaqaanaa. Muxuu yiri? Wuxuu yiri AJ nin caano la yaqaano waa TikTok wax badan joogo. AJ-na nin dhumay ma ahan, nin loo tegi kara waaye, nin loo imaan kara waaye. Waxaana maarata fuustaan arkaa. Fiiri, nin intaas muxuu leeyahay? Sharaftiisu ilaalsanaya. Laakiin kaan sharaf lahayn meeshaanu soo ordaya oo ordaya. Rag badan waxaa jira saaxiib baan nahay oo TikTok ku naqaano, saaxiib saasa maa, laakiin TikTok aan friends ku nahay. Haddaa adiga naqnaq ay la imaanaysid, aa leedahay AJ waa xishood badan yahay, halkaas ayadoo la joogo intaas 10,000 qof daawanayso intaan ku tuuro aan kusii caynaya, aan kuleeyahay bastard baa tahay. Faafaan sooma haddaan naqnaq ay la timaada aniga DNA-ga hore ani cunug yariis ma ahay, aniga cunug yariis ah oo hooyo ka dhumay ma ahay aniga. Waa may aniga st ay falanqeynayo, st burine ay falanqeynayo, waa nin dhalinyaro ah, waa TikTok ku jira. Sto adiga horta marka hore soo falanqee horta, yaa adiga yaaba tahayba, adiga intay ka timaaday inaa xun dhaha marabi intaas iga tahay. Ka waran weliga Allaha scienceska of nabigeena Allah salli ala sayyidina Maxamed waxaa ka mid ah inuu akhlaaq badnaa, akhlaaq inuu lahaa. Waxaan jeclaa mar walba akhlaaq inaan leeyahay, qofka bini aadankan aan ku xadgudbin. Ninaan TikTokgayga ka tuuray, ninaan TikTokgayga ku ciilay, ninaan TikTokgayga aan dhahay aniga adiga isku level mati ima soo koraysa deg aan dhahay boqol isku soo furanaya. Maantan AJ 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 reerkiina u tag, reerkeyga waa la jooga, ani garabkaygana taagan yihiin. Ballan waxay ugu ah Puntland intaan tago inaan ku tusaa sida la iisoo dhaweeyo wadooyinkan, inaan ku tusaa inuu maaragtay ta yalyaalaan calamo iska yalyaalaan. Wari ayaa ii malaysa aniga baasir iyo baasir ku dhalay yaa ii malaysa? Fiqi, thank you. Inaan hadal xun dhahay marabi. Sharma Boy in adeerkay ah oo lacaynahayay oo been laga sheegahayay, kuwa ilma adeeraday ah usoo qaadanaya wiilka walaalkay ah wax ka sheegayeen. Daraad waxay ahayd maamo eedaday ah oo Franka la yiraahdo, oo weliba wataanka aan ku aqaanay, oo maamo fiican ah oo family kusoo noqonin oo been laga sheegayay. Eedaday Franco nambarkeeda waa aqaanaa, weergaanka, thank you bye man, waa aqaanaa. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, TikTok qof aniga iga laandheereysan oo iga khatarsan oo iga wanaagsan oo iga follow badan oo iga views badan balle imo. AJ qabiilkaaga aad qabiilkayga waa dhex taagana, geesahaygana taagan yihiin. Laangaabnimona reer kaloo masaakiina laangaab ku caynaysa aa leedahay AJ wuxuu ga soo carar reerkaas laangaab. Reerkaas laangaab ma ahan, reer aan kasoo cararana ma jirto aniga, reer aan u cararayna ma jirto. Ilaahay meeshuu aan ku dhashay aan taagana, nin tolkiisa ilmaada risigiisa taagan yahay ah. Maamo maskiin intaad soo wadatid aad tirahdid maaragtay saan iyo saan dheh. AJ far buu ka go-an yahay, wiilkeena sumadu noo leeyahay far buu ka go-an yahay. Ani ari ma ahay ani. Maanta ballan waxay ugu ah inaad TikTok ogaataan ninka iskale TikTok inuu aniga ahay.